Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay waxaa loo baahan yahay malo wanaagsan inaad u malaysid, inaad wanaajisid malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka haysatid. Ilaahay malahaaga hoojini maayo, ku xumayni maayo. Ilaahay waa kii wanaagsanaa. Addoonku wuxuu Ilaahay ka maleeyu helaa. Qiso yar oo kooban ayaan ku siin. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys male, awlaadna male. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan uuna lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi, kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta. Way arkayaan. Waxa uu yidhi, kala doorta, kee doonaysaan? Mid walba kau doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayay ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, labadaa keed qaadani, keed doorani? Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla waqtigiiba waxa uu yidhi, wallaahi kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xagga. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beer qodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtan dooranayaa, lacagta waxaan u dooranayaa haweeneydeyda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya oon u aada iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakii cuntada u sameynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin waqtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo-an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysanta. Kii yaraa isla waqtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqani male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii Qur'aankii, kitaabkaasaad doorata, adigu kala fur kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay Lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran: hantidayda oo dhan waxa i dhexlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhexalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay. Sidaa awgeed Ilaahay mala fiican ka hayso, Ilaahay ka hoojini maayo. Wajazaakum Allahu khayra.